Muxuu ahaa Maxamed dhammaan iyo Axmed, waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira ninkan haysto AFRICOM, ciidanka Maraykanka ah. Maalin dhaweed waxaa lii sheegay briefing buu siiyey administrationka Trump, oo wuxuu ku yidhi Somaliland waxay ku jirtaa khatar China iyo Turkiga, markaas si degdega weerarka lagu soo qaadayo waa inaynu ka caawinaa. Marka Maraykanku arrinkuu ogyahay, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay dowladdeenna. Cabdiraxmaan Ciro dee diblomaasi baa lagu sheegayey, laakiin xagga diblomaasiyadda wuu ka liitaa. Ta kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxaynu ognahay inay shutdown tahay oo ay iska xidhan tahay, oo waxay ahayd wasiirka keliya ma ahe in team la sameeyo, team adag in la sameeyo. Xitaa waxaad aragtaa maanta warbixinta ay soo saareen ay leeyihiin waanu laalnay wadahadaladii si temporary ah. Waxay ahayd inay ka dhigaan joogto, mid ay u jarayaan wadahadallada, mar dambana beesha caalamka ay u sheegaan iyo dadkan donorska ee failed state Soomaaliya wax siiyo inay u sheegaan oo yidhahdaan wadahadallo damboon hor fadhiisanayno ma jirto. Waxaynu ognahay inay qirteen oo yidhaahdeen, muxuu ahaa, wadahadalladii aynu galnay dowladdii hore, Baashe maalin dhaweyd uu hadlayey, Baashe Cawil uu yidhi wadahadallo dambe inaan la galno recommendationka inuu bixiyo failed state Soomaaliya maaha, waayo waana la khiyaamo. Marka had iyo jeer ma adigunbaa lagu khiyaamaya? Waxaa weeyaan wadahadalladaasi failed state Soomaaliya waxay kutusaysaa inaan daacad ayna ka ahayn dowladdeennu. Waa inay joojisaa oy xirtaa, baarlamaankana uu ka soo saaraa, iyagaa sharci dejinta ah, inkastoo ay baaba yihiin, inay iyaguna ka soo saaraan oo dowladda ku qasbaan oo yidhaahdaan wax wada hadallo failed state Soomaaliya lala gelayaa ma jirto, waayo waxaaba lagugu haystaa sovereignty dhulkaaga gudihiisii yaa lagu dagaalamayaa oo lagugu haystaa oo argagixisadu ay soo gashay oo la doonayaa dagaal in lagaaga soo qaado. Waxaa kaloo jirta inaad maqasheen qolada la yidhaha NDAA, oo ah National Defense Association oo Maraykanka dhinaca Senate-ka ah. Every year budget bay pass gareeyaan, taasoo ah good news. Waana laga saaray failed state Soomaaliya. Awal waa laysku qaban jiray Somaliland iyo Soomaaliya, markaas budgetka wixii laga caawinayo defense-ka waxaa hadda laga dhigay gooni, Somaliland yaa laga dhigay. Laakiin waxay tahay siyaasigeennu geopoliticalka waxa socdana wuu ku fail garoobay, kan globalkana wuu ku fail garoobay, waayo Maraykanka dowladaha ka iibsada hubka wuxuu bixiyaa grant, lacag grant ah buu bixiyaa. Xitaa haddaynu hubka Maraykanka aynu iibsan karin, waxaa jirta Somaliland waxaa ku jiro rare earth minerals, mineralskan laga sameeyo chips-ka, laga sameeyo special electronicska, Somaliland way ku jirtaa. Maraykanku waxaynu kala negotiate garayn karnaa oo aynu oran karnaa hubkaaga nasii this time si aynu military technology u helo, hadhowna rare elementskaas yaynu kula gorgortami karnaa, heshiis kula geli karnaa. Waxaa kaloo jirta, waxaad ogtihiin dagaalkii xurguftii Khaliijka ka dhacday ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar, ee Qatar ay dhinac ahayd, ee markii dambena Turkiga uu soo gurmaday. Somaliland waxay xulufo la noqotay, caawisay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudiga waxaynu ognahay failed state Soomaaliya inuu ku bixiyo 150 milyan budgetkooda. Meeday innaga dowladdeennii? Waxay ahayd inay u tagto Imaaraadka, oo hadda aan maqlay inay 10 milyan bixinayaan. Waxaa weeyaan waa wax aad u yar. Waxay ahayd 100 iyo wixii ka sarreeya in la yidhaha Imaaraadka bixiya, militariga budgetkiisa oo dhan bixiya intay Somaliland cagaha isku taagayso, oo negotiation adag aynu Imaaraadka la galno. Sacuudigana sidoo kale aynu dhinacan waxaynu nahay Sunni, kaarka Sunniga waa inaad ciyaartaa. Dhinacan Shiica kaaga soo horjeeda waa kan failed state Soomaaliya ay Asarbajaan u tagtay. May maqlisaan?
Si fiican, si fiican.
Watanay Asarbajaan aynu ciyaarno yay ahayd, oo muxuu ahaa aynu Sacuudiga la hadalno iyo wadamadan Khaliijka ee Sunniyiinta ah. Markaa Somaliland dhibaatada ayn haysato waa leadershipka. Waxaynu ka liidanaa leadershipka, laakiin shacabka Somalilandna ma aha inaynu dowladda keliya aynu eedayno. Innaga naftigaynu eeddu wayna saaran tahay, waayo waaqica adduunka hadda ka taagan waxaynu ognahay in Maraykanka iyo Shiinuhu uu ka dhexeeyo dagaal uu ka bilaabmay economic, kaasoo ah tariff canshuurta ah. Waxaan ognahay in Shiinuhu uu doonayo hadduu uu ku guuleysan waayo arrinka dhaqaalaha, inuu doonayo inuu ataago Taiwan. Taiwan oo inagu aynu xidhiir la leenahay. Hadday noqoto 25 ilaa 27ka waa waqtiga la qiyaasayo inuu Shiinuhu ataagayo Taiwan. Marka inaga maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu si degdega military technologyga Taiwan uga helnaa, waxaynu aynu ka dhamaysanaa, wixii qalabeed ka soo iibsatana aad haysataa kaydkiisa. Haddii Taiwan lacalaa ay daaqada ka baxda, qoriga aad ka soo iibsato kaydka rasaastiisu waa inaad haysataa years, waa inaad sii dhigataa. Marka laakiin ma hayno leadershipkii sidaa u fikiraya, ma hayno. Laakiin shacabka Somaliland maxaa looga baahan yahay? Iyaga naftigooda in la wacyigeliyo oo diasporaha ay wacyigeliyaan dadka, dib waddanka loogu noqdo oo la diyaargaroobo. Waayo regionka waxaa soo socdo dagaal weyn, dagaalkaas oo lagu kala hari doono, birtana la yska asili doono. Marka Somaliland dowladdii ina mobilize gareyn lahayd ma hayno, baarlamaankii ma hayno, guurtadii ma hayno. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Excuse kama dhigan kartid waxaa iga maqan leadershipki. Dadka shacabku iyagu waa inay isku tashadaan, waayo adduunku meel xun buu marayaa. Leadership crisis baa adduunka ka taagan. Dagaalka saddexaad Ilaahay naguma keeno, laakiin wuu dhici karaa. Waa inay dadku iyagu gudaha iyo dibadba ay diyaar garoobaan. Marka arrimuhu si degdegay isku bedelayaan. Dowladduna waa inay wadahadalladan ma aha inay si temporary ah kumeelgaar ay u laadhay, waa inay xarkaha u jartaa ay joojisaa. Waa inay adduunka ay u sheegtaa oo ay tiraahdaa: "Waddankayga waxaa soo galay argagixiso, waxaan la dagaalamayaa argagixiso." Waa kaarka failed state Soomaaliya ay isticmaalaan, adiguna waa inaad isticmaashaa, waa inaadan waxba reeban. Waayo waxaynu ognahay hadda in Cabdimadoobe iyo gruubkiisa argagixisadaha inay doonayaan inay weerar soo qaadaan, wayna dhici doontaa, waad arki doontaan. Marka Somaliland shacab iyo dowlad iyo muxuu ahaa elitekeedaba waa inay isku tashtaan. Waxyaabahan yaryar dhinaca oo dadka la wacyigeliya. Dadkeena waxay u baahan yihiin wacyigelin, xagga hadday noqoto media, hadday noqoto regionka waxa ka socdo. Ethiopia waa muhiim. Ethiopia xiriirka dowladdan way ka gaabisay, waa in alliance lala samaystaa, waayo Ethiopia cadowga ka soo horjeedo, innagana cadow buu noo yahay. Taasi waa mid biyo kama dhibcaan ah. Marka dowladdeenna waxaa la rabaa inay joojiso khiyaaligan ay ku jirto. Waxaynu ognahay shalay inuu tegey Jaamac Gaabuush, inuu tegey Muqdisho. Waa inay joojisaa. Ay leedahay jawi hoose, xagga hoosaan wax ka wadayaa, ma shaqaynayso. Waxaanu leenahay ka noqda waddankan iyo dadkan iyo dalkan idinkaa laydiin dhaariyay, kitaabkaa gacanta u gelisa inaad difaacdaan. Muxuu ahaa xaqiiqda jirta iyo waaqica realityga waa inay kusoo noqotaa dowladda. Haddii aynay wadi karinna, dee waa inay dib dadka ugu soo celisaa. Afrikaanku maba soo celiyaan. Marka hadalka waxba yaan idinku dheereen. Regionka waxaa ka socda isbeddel weyn baa ka socda. Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu ognahay inuu campaign weyn ka wada ninkan Afrika uu geystay oo meel walba Somaliland uu waraaqe ka dhigay. Cabdiraxmaan Ciro way ku soo noqotay, waa kii tahnideynayeen markii la magacaabay ninka Canfarta ah ee Afrika, waa isagii tahnideynayey. Dib bay hadda arrinta ugu soo noqotay. Marka waxaanu leenahay baarlamaanka nimanka ku jira ee u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle ee 20-ka xildhibaan dusha u dhaafayo, waa in dadku ay ku kacaan oo la cambaareeyaa. Waa in guurtida isbeddel weyn lagu sameeyaa. Waddankan elitekiisa gudaha iyo dibaddaba waa inay u kacaan. Fadhi ma yaal. Marka taasaan kusoo xiraya. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Ome inanka gamekiisa uu bilaabmaya.
Aad baad u mahadsantahay iyo aad. Fadxiya, soo dhawow. Markaa Yuusuf baan siinayaa xogogaal. Fadxiya, soo dhawow. I think Fadxiya soo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya. Marka hore horta halkay taagan tahay maanta waa arrin adag. Waxaad moodaa tan Somaliland ilan waa tu daacadahe in markii fara lala galaba fara la saaro ciddii fara la gasha. Waa adigaa arkaya Soomaaliya chapter 7 bay geli.
Cuquubooyinka Soomaaliya ay la degi la'dahay waxaa ka mid ah waa meesha kaliya qarniga
Waa sida lagula doonayo egada imbiradoorkow. Waa haddaa reer hebelka ka bixi weydaan oo aad dowladnimo ku shaqayn weydaan, waa sida laydinla doonayo inta laydin kala qaybiyo, minority laydinka dhigo, Soomaaliya laydinku dhex tuuro oo dhulkiina la qaato. Haddaa caqligiinu fikeri waayo, tabtaasaa laydinla doonaya. Hawiye iyo Daarood baana idinla doonaya.
Marka hadal iyo dhammaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadal iyo dhammaan waxaan uga sheekeynaya idin update gareeya baan doonaya oo wax badan aan idin fahansiiyo. Idinku Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya nasteexa waysan yaalaan. War meeshan laba reer baa maamul, Hawidaar la yidhaahdo. Hawidaar cid aan isaga ahayn inay noolaato ma ogola, iyagiiba amleyda isu lisanaya, iyagiiba isbaabiinaya. Hadal iyo dhammaan meeshan horta waxay ku muuqatay inay dumayso, xaqdarraana duminaysa. Maanta waxaan daawanaya muuqaaladii Ilma Cabdillahi soo bandhigeen. Waxaan daawanaya askari jareer weynaa oo la qabtay oo muuqaal ka duubeen. Horta nimanka waxbay fahmeen, haddaa wax maqlaysaan, yar yarkii waxbay fahmeen. Waxay fahmeen dadka inay ka hadlayaan niman siyaasiyiina. Horta nimankii ku biiray, nimankani markii hore maskaxdan kuma jirin. Waxaan daawaday nin la yidhahda Kaba ku Tukaday oo ah Ilma Cabdilaahi, ninka ku matala beesha Abgaal. Muuqaaladiisa Kaba ku Tukada ku qora, Facebookana ku qora, YouTube-kana ku qora.
Waa ninkii soo galay maanta meesha dagaalamay buu ahaa.
Haa, waa ninka beesha Abgaal nimanka la yidhahdo meesha ku matala weeyaan. Waxbay horta nimankii fahmeen qaabku u hadlaya ninkaasi. Wuxuu leeyahay: "Mashuuta idinka idin matali karaa Abgaalow? Ma iyaga hal odayba ma iyaga gacanta ku haya? Dadkan annagaa matelna," buu leeyahay. Mashuuta yuu matali karaa? Marka uu leeyahay Abgaal baa la marinaya, dadkan xaggee aadeen? Isaga ayaan haysanin meel aada. Ma annagaa idin qabsana? 500 oo nin baa maalinta dhow la soo hubiyey. Shantii boqolee nin waa kuwii qoryahooda tiiriye, dagaalami waaye, iskaga baxay geeloodii, arigoodii, lo'doodii kuwan waraabsanaya buu tabtaas u hadlay. Nimanka siyaasiyiin bay noqday, waxbay fahmeen. Niman siyaasiyiina waa ku biiray. Askariga maanta ka hadalsiiyeen jareer weynaha.
Taariikhdii waad ka hadashay inaad eree dalka dadku xalkay u baahan yihiin, xalka imika innaka waxay nala gudboon bay u baahan yihiin.
Waa dhamaynayna arikaadi, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya rukaadi.
Waanad ku mahadsan tahay. Mee taariikh waxaa imika taagan ka hadal.
Inaan Aan dhamay inaan dhamay Inaan dhamay mudgal soo kufinayaan.
Dadkeenu way wareersan yihiin.
Hadal ay dhammaan horta nimankii meesha way qabsanayaan nimanka sida muuqata. Sababaha ay u qabsanayaanna Maraykanka laftirkiisu ka dambeeya iyo Maraykanku uu soo ururinaya. Waxaa jirta qoraal la diyaariyo oo ah safaaradaha la soo koobay kharashkooda la yaraynayo. Safaaradda Soomaaliya iyo Ciraaq laftirkooda waa ka qayb. Waxaa jirta qoraal maanta saxaafadda Maraykanku ay qoraysay oo sheegaya laftarkiisu in Maraykanku uu doonayo inuu wada hadallo la galo dalalka uu kusoo rogay tariifiska uu kusoo rogay ama tacriifadda uu kusoo rogay. Waxa uu doonaya shardiya inuu ku xidho. Shardiyada maxaa ka mid ah? Inay China ay xidhiidhka u gooyeen in shirkadaha Chinaha inay caydhiyaan. Somalilandna waxay la safantay Maraykan bay la safantay, China ka hortagaysaa. Nimankan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxay la safteen nimankii Falastiin iyo China iyo Balaaya la safteen. Marka horta waxaa iska cad tabtii Afghanistan ka dhacday tablimada meeshan inay ka dhacayso. Nimanka way soo dhawaadeen, siyaasaddii waxbay ka bedeleen, siyaasadoodii ahayd inay beesha caalamka iyo dalalka reer galbeedka ay duulaan ku yihiinna way bedeleen. Siyaasaddii ahayd dadka meesha degan iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed inay cadaabaanna way joojiyeen. Waxaa tusaale kugu filan maanta askartii Soomaaliya ay qabteen inay ka hadashiiyeen oo ay askartii si wanaagsan ay u hadlayaan oo leeyihiin waalidkan iyo aabayaashan iyo reerihiina ka dhimanaysaan ee halaagsamina, Xasan Sheekh Maxamuud idin halaagin ay leeyihiin. Muuqaaladooda daawan kartaan. Marka horta meeshan waa la qabsanaya sida muuqata. Maxaa inaga inala gudboon? Inaga waxaa inala gudboon inaynu soo dhaweyno Maraykanka, aynu soo dhaweyno, maxaan dhahday, baseka military aynu bixino, Israa'iil laftarkeeda xidhiidhkeeda si toosa loo bilaabo, la soo dhaweeyo. Waan ogaa Ictisaam ma ogola, Ictisaamta Burciya Hargeysa joogtaa ma ogola. Ictisaam waa nimanka keliya iminka hortaagan ictiraafka Somaliland oo ogolan Israa'iilna soo dhaweeyo. Israa'iil wayna ogashay, carruurta way qaadaysaa, dadka xanuunsanaya way soo daweynaysaa, xataa waxay ogashay scholarships inay bixiso, jaamacadooda inay bixiyaan bay xataa ogashay. Dhalinyaradooda aanu la kulanno, qurbaha aanu ku aragno iyo maxaan dadkooda aanu la kulanno, dhammaantood ogolyihin Somaliland inay xiriir la sameeyaan. Weliba ku darso habar yar, nimankani waa nimanka inoo suurtageliyay dalalkan reer galbeedkan la joogno xuquuqul insaanka iyo xeerarkan dadka lagu qaabilay ee bani aadantinimada nimanka hirgeliyo, nimankan Yuhuudda la yidhaahdo. Dad run doonayso waa niman ogol xataa wada noolaanshaha. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay Carabta jaziira.
Laakiin Imika baabka haynagu furin, sababtu tahay waa xaaladda dee waa muslimkaa laynagu dirayaa, ummadoo dhan baa laynagu dirayaa.
Muslimku habar yar, muslimku habar yar, soo kuwan gadanaya iyagii baa gataye, soo kan Sacuudigii gatay, soo tan Masar gadatay, soo tan Gadar gadatay. Innaga maxaa dhakada inaga saaray? Inagu ma mas'uul baynu ka nahay? Inagu mas'uul kama nihin habar yar. Carabtii baa gadatay, walaalahood baa gatay. Nin Carab aniga
Labaad u kala qaybin lahayd.
Nin Carabo aniga Cabdi ii yaqaano, nin madow ii yaqaano, nin Carabo aniga Cabdi ii yaqaana, sabab allaaliya sabab anigu aanu taageero anigu ma garanayo.
Raacaya hana soo gaabiyaa ka dhex gelinaya.
Kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya. Waay war waay, muud baan gelayaabay, igu soo celiya dooda, waa si fiican oo idinla joogayaabay.
Maya, waad mahadsan tahay. Anigu halkaa laba kelmadood oo qura ku darsanaya, saddex kelmadood. Horta meel wanaagsan si wanaagsan baad u dhigtay. Inankaa imanka halkaa qodobka laba qodob mid baan ka oran ninkaa odayga hore ee hadlay.
Join Baan siinaya markaad soo dhigto join, inankaa join baan siinaya.
Joyce, anigu saddex kelmadood baan garanaya, hadalka ma badiyo.
Mid waxaan boorinayaa arrin inankan odayga imanka hadlayay iyo ninkii odayga hore hadlay. Ninkaa odaygii dhinac waxaad moodaa inuu inagala jiro, anigu aqoon uma lihi, dhinacna waxaad moodaa inuu inaga jiro.
Aad baan idin salaamay aad, maasha Allah, thank you.
Soo dhow.
Inankan waa inan inaga kuu garanayne imbradoorka.
Maya, waan garanayaa, maya, haddana siyaasadda waxaa laga yaabaa madaxa sheegaya ninka ka horreeye Jubbaland ina barbar dhigayay. Inagu Jubbaland iyo maamul goboleed ma la nooc nihin, waxaanu nahay Soomaaliya iyo Somaliland baynu nahay. Somaliland.
Suukaad wareedhe, eg horta inankani halka uu ku hadlaayay maad fahmin, halka jabacsan.
Maxamed, diidmo diidmo diidmo.
Maya, anigu raadkiisa Hay walaal, markaad raacaya waxaan ka hadlayaa siyaasadiisa, waxa aan ka fahmay sida uu wax u dhigayay waa muqadis.
Axmed Bashiir. Wala Axmed Bashiir halkuu xadhigga u tuuray ma idinkaa fahmiba karaba ku soco.
Waay Adiga faham, aniga waxa weeye midha af Soomaaliga iga hooseeye. Somaliland in ay sirdoonka ku dhex yeelato Soomaaliya oo halkaa waxaa ka socda, waana dowladda way jirtaa, sirdoon way ku leedahay, inay kala socoto wax walba halkaa dhaqdhaqaaqyada waa muhiim, waa very important. Mid labaad baa taalla in Geeska Afrika saaxiibada ay ku yeelato Afrika, wadamadan Ethiopia, Kenya, maxaan ku dhahaa, wadamada Afrika oo dhan ay saaxiibo caalamiga ku yeelato, maxaan ku dhahdaa, midoogan Afrika, golahan Afrika uga doodo, ictiraafkeeda dabada ka riixa, maxaan ku dhahdaa, isgacansaar ay leeyihiin, taasina waa muqadis. Laakiin Soomaaliya anigu waan kasoo horjeeda. Waxaa leeyahay inaynu isdhex galno ama siyaasadaheeda galno ama Cabdilaahi Yusuf kaaraha la geliyo ama Xasan Sheekh imanka ha lagu qabsadee in ciidamo militariina inaga tagaan.
Axmedow, horta eeg, dhibaatada idin haysata siyaasadda ma fahamtaan.
Ana dee walaal dadkii baa kala siyaasadda
Waxaa laydin leeyahay, eeg hadda, eeg, eeg, ma fahma wax. Waxaa laydin leeyahay intay iyagu ku dadkaaga isticmaali lahaayeen, dadkooda isticmaal.
Ah, maya, maxaad isticmaashaa?
Iyaga saas.
Maxay ka dhugtaa? Maxaad isticmaashaa? Iyagoo marka horeba isticmaalane ee beesha caalamka isticmaalaysa.
War iminka Laascaanood yaa kiciyada isticmaalay?
Walaal sug.
Laascaanood.
Arrig alikii Laascaanood waa lasoo qarxiyay, sirdoonka imika hele. Beesha caalamka nimankan iyaga haysata waxa la yidhahdo beesha caalamka loogu yeedho Afrikan wadamo ayaa loogu quudiyaa oo lacag lagu siiyaa. Miyaad aragteen wadan Afrika ah oo ciidan ka joogo oo aslan ku duulayo tallaabo military qaadaya? Waa maya, waa jug. Yes. Okay, tiranaan, okay, come on. Marka waa jugjug, waa qayliyeerka waa kusoo waa jugjug meeshaada joog. Waxaan reer Xamarku ay yidhahdaan Afrika ciidamada meesha jooga halkan baa iska fadhiyaan oo lagu duuli maayo. Xamse haddaba maxaa keenay Laascaanood iyo qorshahan imika kusoo dedejiyey? Ila dagaalku 2 sano socday, dagaalka ka qorshay ahaayeen Somaliland inay burburiyaan bay doonayeen, halkaa way soo mareen. Sheekadan imika Xamse ku qasbaysa waxani waa Al-Shabaab ayaa nimankan Aslan ayaa ka dambeeya. Aslan iyo nimankan meesha jooga fail state way wada shaqaynayaan. Beesha caalamkuna way fahantay in ay wada shaqaynayaan, inay cashuurtii dekadii ay kordhiyeen oo dib u qabsadeen cashuurihii, inay airportka dib u qabsadeen cashuurihiisii, maxaan ku idhaahdaa, dadka maalqabayaasha Xamar jooga inay ama koonfurta jooga inay cashuurtii ku laba jibaareen. Waxaasoo dhan waa lasoo qarxiyey. Xamse waxaa lagu khasbay oo Aatan ay ku khasabtay inuu dhoofo, inuu tago Laascaano tago, in uu maamul goboleed ugu dhawaaqo si isku socodka Aatlanta koonfur joogta iyo gobolada Somaliland ay base ay bariga uga soo galaan oo Somaliland halkaa looga dumin lahaa. Waxaana nimankan iyaga Aatland la shaqaynaya. Marka ninkan odayga Xasan Sheikh iyo ninkan odaygii markay ku fashilmeen siyaasadii dibadda, tii gudaha, Aatland iyagiiba imanka maamushaa xukuntaa. Ninkana Aatland baa ka dambaysa la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre maxuunka, waa si ay maamul halkaa uga samaystaan, base uga samaystaan.
Soo koob, soo koob.
Waa soo koobay oo isu socodkuna u yaraado. Taasina waxaan usoo noqonayaa tan imanka inanku ka hadleeyay qoladan Israa'iil. Israa'iil waa wadan weeyaan, caalam islaam oo dhan baa xidhiidh la leh. Maxaa adigu diinta islaamka ma mas-uul baad ka tahay? Carabta adigu ma mas-uul baad ka tahay? Adigu dadkaa lasoo raraya yani ku imina waddankaaga ogolaani, laakiin waa wadamadii berigii hore Somaliland ugu horaan aqoonsaday inaynu xidhiidh toosa, mid toosa iyo mid direct iyo mid dadban labadaba la yeelano ay weeyaan. Sirdoonkeenu weyne, sirdoonkooda weyne wadankeena yimaadaan, sirdoonkeeda loo shaqeeyo. Sirdoonkoodu waa sirdoomada adduunyada caalam ee kuwa ugu caalamsan weeye, ugu horeeya.
Axmed, mar horena waad hadashay, soo koob dadan hadlin sidii wallaahi.
Ay, walaal Sugaahay caburin gacalis waan fakirkayga ka hadlay. Marka inagu diinta islaamka mas-uul kama nihin, dad baynu nahay diinta islaamka haysta. Alcaalamu islaamna nimanka way la macaamilaan, inaynu la hawadooda oo dhan Sacuudiga isticmaalaan, Imaaraadka isticmaalaan, Carab oo dhan bay dee isticmaalaan. Inaynu inaguna xidhiir la yeelano, inay ictiraafaan, inaguna ictiraafno. Dee wax meesha keenaya ma jira. Iyo Maraykankan aad ku cararaysaad leedahay ictiraafana, dee iyagaa Maraykanka nimankan siyaasadda u jaangooyey, dhaqaalaha u jaangooya. Waa ka baxay anigu.
Okay, way toy. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Dadka adaaba ugu dambeeya, dad baa kaa soo horreeya saacad saaraa Bolton Bolton.
Ha, may kuma raagaya anigu. Assalaamu calaykum.
Ma adiga maaha, adiga maaha join, adiga maaha join, ku soco, adiga maaha, waynan kale.
Ha, xogogaal.